Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa oo ka waramayay sidii ay usoo gabagaboodeen doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, ayaa gudoomiyaha gobolka Awdal waxa uu ka waramay natiijooyin hordhaca oo uu sheegay inay kasoo gaadheen komishanka doorashooyinka ee degmooyinka Saylac iyo Lughaya ee dhinaca golayaasha deegaanka, isagoona gudoomiyuhu ka waramay qaabkii xisbiyada Kulmiye, Wadani, UCID ay u kala heleen xildhibaanadii degmooyinkaasi. Wuxuuna sheegay in dhowaan ay ka dhursugayaan ku dhawaaqista natiijooyinka degmooyinka Baki iyo Boorama.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaaha nabadqab inoogu soo dhameeyey doorashooyinkii aynu gallay. Aad baynu ugu mahadinaynaa. Guud ahaan, iyadoon qofna xariiqi gaadhin ayaa xalay ay gebagaboobeen. Tiradii ayaa socotay ilaa xalayto. Waxaan ay commishanka qaranku soo dhameeyeen laba degmo, ilaa hadda ayaana soo gaadhay warkoodu. Natiijada kumeelgaarka hordhaca ah ee degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa ilaa haddana soo gaadhay. Xusbiyaduna waxay u kala heleen sidan soo socota. Waanu ku ammaanaynaa shaqaalaha commishanka ee degmooyinka joogay iyo ciidanka la howlgeliyey labadaba. Waxaanu aada u ammaanaynaa shicibka iyaga sida nabadgelyada hawshooda ku dhammaystay. Waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada Lughaya aan idiin horreysiiyo. Sidaa uu soo dhejiyey commishanka doorashooyinka ee degmada Lughaya, xusbiga Kulmiya wuxuu helay 5, xusbiga Wadanina wuxuu ka helay 2, xusbiga Ucidna wuxuu ka helay 2. Deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas, sagaalkaas saasoo kordhayiin. Degmada Saylac, sida uu soo dhejiyey guddoomiyihii degmada ee commishanka qaranku, waxaa loo kala helay Kulmiya oo 4 ah, Wadani oo 4 ah iyo 3 UCID ah. Iyana golaheeda deegaanku waa 11. Saasaana loo kala helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Intii heshay waanu hambalyeynaynaa, inta kale ee istishaabisayna iyana waanu hambalyeynaynaa. Guul baa u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeenna gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland intaba. Insha Allah degmada Lughaya saacada dabadeed, in yar dabadeed waa naga helaysaan. Degmada Boorama way tiro badnayd, iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay inoo soo gabagabowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.